Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka muuqaalka TV waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah Amxaaradii oo si toosa ugu dhawaaqday inay la dagaalamaysa Abiy Axmed. Maxaa ka jira inay ka cadhooto maxaabiist Tigree ah oo la sii deynayo oo sannado badan xirnaa? Haddii Abiy aad la heshiisay Tigree, Amxaaro garabkaaga ayay ka baxday, ayay leeyihiin dadka ka soo jeeda gobolkan. Haddaba waqooyiga Itoobiya marba dhan ayaa laga maseerayaa, markansa waa talkii Amxaarada ama tookii Amxaarada. Tigree waa lala heshiiyey, Amxaarase awood badan ma lahan, mise waa iska celin kartaa Abiy? Haddaba qodobadeen ayaan barnaamijkaas inta badan ku gorfeyn doonaa oo aynu ku eegi doonaa. Abiy waxa uu markan wajahayaa ciqaab siyaasadeed oo adag oo kale oo ku aadan xaaladda waqooyiga Itoobiya, maadaama gobolka Tigree oo waqooyiga ku yaala iyo gobolka Amxaarada oo isna waqooyiga ku yaala ay ku xifaaltamaan siyaasadda, awoodda iyo sidoo kale tirabadnida waddankan Itoobiya. Waa labada qowmiyadood ee ugu awoodda badan marka loo eego, inkastoo Oromada laftirkooda aysan liidan, haddana Amxaara iyo Tigree waxaa ka dhaxaysa cadawad soo jireyna, waxaa ka dhaxaya dagaallo waaweyn iyo sidoo kale cuqdad aanu dhammaan oo Itoobiya oo dhan saamaysay. Laakiin markan Amxaaro waxay ka xun tahay in lala heshiiyo TPLF ama Tigree oo Abiy u sacbatumo, maantana uu u qoslo islamarkaana uu u ogolaado in la sii daayo maxaabiist sannado badan xiran oo u xiran arrimo siyaasadeed ee dembiye waaweyn oo ay ka galeen dadka ka soo jeeda gobolka Amxaarada. Amxaaradu waxay leedahay Abiyow, waxaadna gelisay dagaal Nofembar 2020, waanu kuu sacbatunno, waanu kaa daba cararnay, annaga oo aan hubsan ayaanu ku daba soconno oo aanu ku taageernay, ciidankeenna oo dhan ayaanu ku siinay, laakiin nooma aad abaalgudin oo durbaba waxaad noogu abaalgudday in Tigree aad la saaxiibto. Annaga dhulkeenni waa uu burburay, dhulkeenna dagaalla ayay ku burburiyeen Tigree iyo TPLF, wax badan ayaa naga khasaaray, laakiin wax faa'iido ah oo aanu haysano ma jirta maanta. Waa inoo dagaal, waynu dagaalami doonnaa, waanu iska celin doonnaa haddii aadan wax ka bedelin sida xaalku yahay, ayay leeyihiin Amxaarada. Amxaaradu waxay u muuqataa markan inay diyaarsan yihiin oo ay soo jeesteen in Abiy ay iska dhiciyaan ama la dagaalamaan. Abiy cidda keliya u adkeed ama uu ka baqayay waa Tigree, waana uu la heshiiyey. Maanta kadib uma malaynayo Abiy in uu ay jirto cid uu ka gambanayo ama uu ka hebaysanayo, maadaama Tigreegii uu aadka ula dagaalamay labada sano ee uu rabay inuu ka adkaado ay u suurageli weyse, balse uu si farsamaysan ula heshiiyey. Amxaaradu hadda awoodda ugu weyn ay haysato keliya waa inay duurgal noqoto oo ay weerar ka soo qaadaan meyiga magaalada iyo sidoo kale gobolka. Taasi waxay markhaati ka noqon doontaa in Abiy uu isagu laftirkiisa usii diyaargaroobo sidii Amxaarada uu isaga dhicin lahaa. Oromada ayuu hadda dagaal kula jiraa oo jabhadda Oole ay ka mid tahay, waxaana uu rabaa Abiy marka uu Tigree la heshiiyo in Itoobiya oo dhan uu dagaalka ka jiro soo gabagabeeyo. Ciidamadii ugu badnaa ayuu diyaarsaday, waxaana uu rabaa inuu ku qortay cid walba oo waa ka fikir duwan, maadaama Tigreega awoodda badnaa uu la heshiiyey islamarkaana aysan ka imaan doonin saameyn dhankooda. Waayahay, Jarmalka haddii aanu eegno, waxa uu markaan soo dirayaa oo Ukraine uu siinayaa hub waaweyn oo uu ku jiro bateriga Patriot. Ukraine waxay helaysaa markan fursad kale oo ay isaga dhici karto ciidamada Ruushka ee weerarka ku soo qaaday. Jarmalku waxa uu Ukraine siin doonaa gawaarida gaashaaman iyo bateriga gantaalaha Patriot loo yaqaano, sida dowladdu ay tilmaamtay. Ku dhawaaqista arrintan ayaa uun timid bayaan wadajira oo ay si wadajira u soo saareen Jarmalka iyo Mareykanka kadib markii Jarl Olaf Scholz uu la hadlay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Dabayaaqadii bishii December, Mareykanku waxa uu ku dhawaaqay inuu ugu deeqay bayterigan difaaca hawada ee Patriot Ukraine. Jarmalkuna waxa uu ku biiri doonaa Mareykanka si uu u siiyo bateri dheeraad ah oo difaaca hawada ee Patriot loo yaqaano Ukraine, ayaa lagu yidhi bayaanka. Isdhexgalka noocyadan hubka ee Ukraine waa la helayaa, waxaana isbedelaya qorsho walba oo Ukraine ku aadan, ayaa lagu yidhi. Bayaankan ayaa sidoo kale lagu sheegay in Mareykanku uu siin doono halka Jarmalku uu isagu baabuurta dagaalka ee loo yaqaano Bradley uu Ukraine siin doono. Jarmalkuna waxa uu siin doonaa gawaarida gaashaaman ee loo yaqaano Marder. War-saxaafadeedka laguma sheegin tirada gaadiidka dalalkan ay ugu talagaleen inay keenaan waddankan. Go'aanka Jarmalka uu ku keenaya gawaarida gaashaaman ee Marder loo yaqaano ayaa u yimid kadib markii Faransiisku uu sheegay in dhowaan wadahadal ula yeelan doono Ukraine si ay u diyaariyaan keenista baabuurta gaashaaman ee dagaalka. Madaxtooyada Faransiiska ayaana sheegtay in tani ay noqonayso markii ugu horreysay oo noocan oo kale ah baabuur noocan oo kale ah iyo taangiyo taayirada leh ay sameeyaan reer galbeedku la siin doono militariga Ukraine. Sarkaal Faransiis ah ayaa sheegay in uu kaalin weyn ka qaadan doono aragtida siyaasadeed iyo sidoo kale in wax badan ka bedela hanaanka ay Kiev u doonaysa inay la sii socoto dagaalada, islamarkaana keenista waa suurtagalka ee noocyada kale ee baabuurta Faransiisku uu siin doono.
Dhanka kale, dowladda Jarmalku ma aysan cayimin inta Marder ee APC-yada la keeni doono ama goorta ay imaan doonaan. Waxay sheegtay Jarmalku uun in ay ku tababari doonto ciidamada Ukraine qaabka ay u isticmaalayaan. Isbahaysi aan leexleexad lahayn, Jarmalku waxa uu horay u gaarsiiyey Ukraine gargaar military oo muhiim ah oo ay ku jiraan kabadh qoryaha liidka diyaaradaha ee iskood isku hagaya iyo kii ugu horreeyey ee afar ka mid ah nidaamka gantaalada hawada ilaa hawada sare Arista loo yaqaano. Weli Escoles waxa ay la kulmayaan cadaadis weyn oo ah inay bixiso wax badan oo ay ku jiraan baabuurta Marder loo yaqaano ee gaashaaman, taas oo ka dhigan in durbaba ay helayaan fursad weyn oo ku aadan sidii ay wax isku bedeli lahaayeen ama ay tallaabooyin dheeraada u qaadi lahaayeen, sida ay dhinacyadu aaminsan yihiin. Jarmalku weli waxa uu ku adkaysanayaa dadaaladiisa ku aadan sidii u laba jibaari lahaa colaadan, sidii looga adkaan lahaa Ruushka. Madaxa guddiga difaaca ee baarlamaanka Jarmalka, Maria Angeles, ayaa sheegtay in ay ahayd nafis weyn in dowladda iyo gaar ahaan ra-iisul wasaaraha ay ugu dambeyntii nadiifiyaan waddada, sida ay sheegeen inay gaarsiiyaan Ukraine hubkii ugu badnaa. Waxa ay timaadaa un goor dambe, laakiin aad uma badna ama uma dahdo, ayuu yidhi ninkan falanqeeyaha ah oo xubin dimuqraadiyiinta xorta ah ka tirsan. Maalintii lasoo dhaafay, wakaaladda wararka ee AP la yidhaahdo waxa ay sheegtay in Maraykanku uu diri doono Ukraine ku dhowaad 3 bilyan oo gargaar militari ah oo xirmo cusub ah oo weyn oo ay ku jiraan hubka loo yaqaano Bradleys. Gargaarkan oo dhan 2.85 bilyan ayaa ah tii ugu weyneed ee xirmo qalab militari ah oo Pentagonka Maraykanka ay soo saartay ama ay ka soo saartay baqaaradeeda si ay ugu dirto Ukraine. Waxaa loogu talagalay in la helo inta ugu badan ee ciidamada Ukraine inta lagu jiro bilaha jilaalka, ka hor inta uusan guga dhicin oo la filayo in korarka dagaalku uu si laba jibaarmo. Ku dhawaaqidda ayaa la filayaa Jimcihan soo aadan in ay mas-uuliyiinta ay ka hadlaan xaaladan aan la magacaabin. Sababta waxay sheegeen in xirmooyinkan si aan la shaacin ay u taageeri doonaan oo ay u siin doonaan dowladda. Saraakiisha Ukraine ma aysan sheegin qorshe gooni ah, iyadoo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu marar badan ka codsaday quwadaha Yurub iyo NATO inay bixiyaan hub ka culus kuwa hadda ay haystaan. Tan iyo duulaanka Ruushka Febraayo 24-kiisii, Ukraine waxa ay heshay balaayiin dollar hub, qalab military, gargaar nafsiyan ah oo ka yimi dalal dhowr oo reer galbeedka ah. Maraykanka ayaa cunaqabateyn cusub saaray shirkadaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan, waxaana uu cunaqabateyntan cusub ku soo rogay diyaaradahan oo ay Iiraan leedahay, kadib markii Ruushka ay garab siiyeen ama la arkaba iyaga oo Ruushka isticmaalayo. Maraykanka waxa uu leeyahay Iiraan waxay garab siisay waddan cadowtooyo weyn u dhexeeya waddamo kale. Waaxda maaliyadda Maraykanka ayaa sheegtay in ay cunaqabateyn ku soo rogtay lix maamul iyo xubnaha guddiga iyo warshadaha duulimaadka ee Codex Aviation loo yaqaano, oo sidoo kale loo yaqaano naqshadeynta diyaaradaha kuwa fudud. Waxay ku tilmaamtay warshadahan in ay tallaabo cad ka qaadi doonto oo aysan cafi doonin. Dhanka kale, xabajoojin waxa ay la yaab ku noqotay Ruushka, ayuu yidhi khabiir muhiim ah. Daniel Hawkes oo ah saxafi fadhigiisu yahay Moscow ayaa u sheegay warbaahinta ku dhawaaqista xabajoojinta ay la yaabka ku noqotay inta badan Ruushka marka loo eego ama laga eego xaqiiqda ah in markii dambe ay burburtay. Xabajoojintu waxa ay ku dhawaaqay wadamadan kale ama Ruushka ayaana arrintaasi waxay la noqotay mid aan macquul ahayn. Moscow tani waxay ahayd tilmaam ay ka buuxdo calaamad, waxaana loogu talagalay in loogu diro fariinta dhageystayaasha gudaha ee in Moscow ay tahay midda nabadda raadinaysa, Kiev waa midda waa diideysa laanta saytuunka ah ee la rabo in lagu nabadeeyo waddankan. Guud ahaan saxbiyaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamijhureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.